Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب النجاسة. هذا كان باب النجاسة، نجاسة baabkeedii waa. Wa isaalatihaa, najaasada duulinteeda baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muqadamatu Alxadramiya. Darsigan waa darsigaynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wahiya najaasada alkhamru, khamri waa, walow muxtarimatan, too la xurmeeyo haba ahaato. Wannabiidu, nabiidu waa, waalkalbu, ey waa, waalkhinziiru, doonfaar waa. Wamaa maladii weeyaan tawallada maaga min axadihimaa, kalbi iyo khinziir midkooda xaggii ka dhashay. Walmeytatu, bakti waa, ilal aadamiya, bini aadanka maahane, wasamka, malaya maahane, wasamak, waljaraada, ayaxa maahane, waddamu, dhiig maahane, yacni waddamu dhiig waa, walqayxu, matag waa, yani walqayxu maal waaye, walqay'u matag waa, walrawthu diqa waa, walbawlu kaadi waa, walmadyu madyi waa, walwadyu wadyi waa, walmaa'u dhareer waa, maa'u almutagayiru doorsoomay, maa'u assaa'ilu daaday, min fami naa'imi, kan hurdaya afkiisa ka daada. Wamaniyulkalbi, eyga manigiisii waa, waalkhinziiru, doonfaarka manigiisii waa, walmutawallidi, wa maniyulmutawallidi, kii ka dhashay manigiisii waa, min axadihimaa, doonfaar iyo ey midkooda xaggii ka dhashay. Walabanu maamaladii, caanihiisii waa, laa yuukalu laxmuhu, maaga hilibkiisa aan la cunayn, ila alaadamiya, bini aadanka maahan.
Walcalaqata xijirtii maahane, walmudqata saafintii maahane. Macnaha hore walabanu maamalidii caanihiisii mooyaano, laa yu'kalu laxmuhu maaga hilibkiisa aan la cunayn, ila alaadamiya waalcalaqata waalmudqa wa ruduubata alfarji, farjiga hooyanaantiisa, daahiratun daahir weeye. Waljuz-u gobol, juzku almunfasilu soocmay, min alxayawaani ka soocmay xayawaan, ka meytatihi xayawaanka meytadiisa waa la taho, ilaa shacral maakuuli kan la cunaayo tintiisi maahane, wariishahu maakuulka baalkiisi maahan, wa suufahu maakuulka suufkiisa maahane, wa wabarahu maakuulka ama xayawaanka dhogortiisa maahane, daahiratun daahir weeyaan. Walaa yadhuru shay-un shay ma daahiro waaye shaygo min annajaasaati ka ahaa ilaa halaathatu ashyaa lee daahiro waaya. Axaduha halaathada midkeeda alqamru khamri waa, maca inaa'iha khamrida weelkeeda miciisa ay daahirooweysa. Idaa waqtigii daahirooweysa saarad khamridu khallan seeko ay ahaato, binafsiha khamrida nafsadeeda seeka ay ahaato. Waljildu maqaar waa jildigo almutanajisu najaasowo bilmowti ku najaaso dhimash. Daahiruhu jildiga daahirkiisa a daahir naqanaayo, wa baadinuhu jildiga baadinkiisiya daahir noqonaayo. Wamaa miladii weeyaan saara maaga xayawaanan xayawaan ahaaday. Wuxuu yidhi sheekha raximahu llahu tacaala: wahiya najaasada lugatan min lugatin, luqa ahaan, kullu mustaqdarin wax walbo la qurunsanayo waa, walow daahiranba ha ahaa, haddii la qurunsanayo waa najaaso, sida manigiiyo kale, candhuuftiiyo kale. Wa sharcan bilxaddi, najaasada sharciga xadkiisa kullu yacni mustaqdarun waa koo la qurmaysa, mustaqdarkoo yamnacu reewaayo mustaqdarka sixata salaati, salaada sixideeda reewaayo, xaytu meelna reewaayo laa muraqisa laa mujawisa mid banaynaayo mawjuudun uunan ahayn. Wa bilcaddi tirinta kullu muskirin waa koo walbo oo musaawinaa, muskir koo maa'icin oo qoyan asaalatan asal ahaan. Wahiya khamridu almutaqadatu midii laga yeeshay waa min casiirilcinabi cinibka kiisa la marmaray, walow muxaramatan ba ha ahaa, muxtaramatan ba ha too la xurmaynaayo haba ahaa, ya too la xurmaynayoba ha ahaa. Wahiya muxtaramada maamaladii waa cusira maaga la marmaray oo la miiraa loola jeedaa biqadil khaliyati khaliyoowid qododkeeda loo miira, ow laa biqasdin qasdul khaliya aan loo marmarin. Wa min thamane halkaas lam tajib iraaquha, yajib lam tajib iraaqatuha, khamrida noocaas In la daadiy ma waajibayo. Bikhilaafi maa maladii khilaafsan loo gor cusira maaga biqasdi alkhamriyati, khamrinimo qasadkeeda loo marmaro, tajibu iraaquhu, iraaqatuhu waa maagaas in la daadiyaa waajibaya fawran, weliba deg deg. Wannabiidu, nabiidu waa wa huwa nabiidka almutaqadu min casiiri naxwi zabiibi lilijmaac weeyaan. Nabiidka waxaa laga sameeyaa isaga zabiibka waxaa la yidhaahay wixii la mid ah kiisa la miiray waa. Khamridana cinabkan waan kusoo tilmaama ogta, ijmaac waay taas iyo axaadiisa ku soo aroortay oo saxiixa ah. Walkalbu eyu waaye, walow mucallaman, hadduu doono eyga ha ahaado mid mucallam ahoo la tababaray ha ahaado, lima saxa min amrihi sala allahu alayhi wasalam, waa nabiga amarkiisa ku xasilay waa inuu najaaso yahay. Waa walkhinziiru, doonfaar waay, liannahu khinziirka aswa'u xaala min alkilbi weeyaan. Doonfaarka iyo eyga waxaaba xaala liita doonfaarka ya ilaa asaga mala keedaysanayo, waxna ma anfacayo doonfaarka, wax uu anfacayo malahan waa eyga, laakiin wuxuu anfacaya jiraa soo maha wax badan weliba. Ugaartuu kuu soo qabanaya, beerahuu kuu waardiyeynaya, guriguu kuu waardiyeynaa. Marka doonfaarka balse laakiin wuxuu anfacaya ma lahan waa xayawaanaadka xayawaanka ugu xun waa xayawaanka ugu xun waa, lianna alkhinziira aswa'u xaala min alkalbi weeye, id laa yuqtanaa bixaalin mawjadido, sina loomaba keedaystaba asaga doonfaarka, siba looma keedaystaba. Wamaa maladii waa yatawallada maaga min axadihima, doonfaar iyo ey midkooda xaggiisa ka dhex dhashay weeyaan. Doonfaar iyo ey midkoodoo xaggiisa ka dhashay midkooda weeyaan yah, ma aha ey ey iska dhalay loolama jeedo. Ey hadduu ey kala dhalo eygii leeb la jooga sooma mana loola jeedo. Haddana doonfaar hadduu doonfaar iska dhalo, doonfaara doonfaar kale ka dhalay, doonfaar lela joomo. Ee waxa laga hadlaya waxaa waa min axadihimaa, waa midkooda midka kale, ikhtilaafuljins saas weeya. Maca xayawaanin taahirna loola jeeda walow aadamiya taqliiban liljins ya. Ridoo iyo deeradoo iyo aha sagaarad, macnaha xayawaan kaloo daahir ah. Walmaytatu bakti waay. Maytada ajzaadeeda dhammaan hay, hadduu doono dhiiga daadayaysan lahaan ya, bijamiici ajzaa'iha najisul cayn weeya. Wain lam yakun laha damun saa'ilun mujadido, dhiig daadaayo yuusan u ahaaninba. Horta meyte maxaa la yidhaahdaa? Waa maa uzilad xayaatuhaa, maa zaalat xayaatuhaa, waa bilaa zakaatin. Maa zaalad xayaatuha, xayaatadeeda miday zuushay iyadoona la gowracin, zakaata sharciya ayaa meeta loola jeeda. Nafteediyaa baxday iyadoona la gowracin gowricitaan sharci ah, taasoo bakti loola jeeda. Ila alaadamiya, bini aadanka ma ahaane, walow kaafiran, lima saxa min qowlihi sala allahu alayh wasalam. Ya Hadduu doono aadamiga gaal ha ahaado, taahir weeye. Ee aayadda tilmaamayso inama almushrikuuna najasuntaas xagga caqiidada loola jeeda, jirkooda caadiga loolama jeeda. Nabigana muxuu yidhi? Ina almu'mina laa yanjusu xayan wa mayitan, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasamaka ila alaadamiya iyo wasamaka maahane malaaya iyo waljaraada ayaxa ama ladaayda sida loo ama sidaas weeya. Khabar saxiixana u daliil. Uxilla lana maytatan wadamaani alsamaku waljaraad walkabidu wadixaal, waa xadiiska tii u ahaa. Waa laba baktiya anagana noo xalaaleeyo buu yiri iyo laba dhig, waa malaa'igii iyo jaraadkii, maytataankii haddii dhintaanba. Labada dhiigna waxa waa berweynaha iyo beryaraha, waa xadiiskada ku soo aroor. Wadamu dhiig waaye. Walqayxu maal waa ama matag waa sidii loo yaqaano. Walqayxu maal waay ama malax waay, saasaan dhihi rabaa. Walqayxu maal waay ama malax, malax waay dadku siday u yaqaaniin. Sidabaa malaxdaa la yidhaahdaa markii aad fiiriso bulshada dhexdeeda. Maal inta badan dadka dheh way yaryihiin. Sidaas wey malaxday dadku badan yihiin, yani hadal ahaan markii la fiiriyo, malaxdoo le ka daadalle ala leeyahay, maashoo ka daadalle wax dhahay waa yaryihiin markaad fiirisid dadka afkooda markaad fiirisid. Waa walaqay ummataku waaye. Wain lam yatagayar, matagga waa najaaso. Qaar ka mid a bidcada dhahaad maqlaysaa matagga waa taahir, waa qudhahaad arkaysaa, yay ku keenin warkaas. Matag najaaso waaye, yuusan doorsoonba. Haddaad biyo cabti waa matagtay, korkuu kaa gaaray, dharkaa waa najaaso, jirkaa waa najaaso, iska daahir weeye. Cunugaa kugu matagay, kugu hunqaacay, kugu diliqay, najaaso wey. Warawthu diqa waa caaroodka waxaa loo adeegsadaa, yacni xayawaanaadka saxarada loo adeegsadaa, shimbirihii iyo bolomboolladii iyo waxay xaaraan baa loo adeegsadaa. Bini aadamkana qaayada laga cabiraa. Walbawlu kaadi waa lilamri bisabi lmaayi calayh, waxaa lis amray boolka biyo in lagu shubo. Walmadyu madyi waa bisukuun almucjama, daalka la hal dhibciyey oo la reebo. Mad daalka ma reebno. Lilamri waa bigasli dakari ay ra'sihi waa haddii dakarka yani madi uu soo baxo, dakarka madaxiisiyaa la dhaqaa. Khubulka ama dakarka saa tirahda madaxiisiyaa la dhaqaa. Wa huwa maaun asfaru raqiiqun, waa biyo booran oo haddana jilcan waay madyiga waad. Gaaliban yakhruju min thawaraani shahwa wa yashtariku fiihi alrajulu waalmar'atu. Madyiga wuxuu soo baxaa shahwada markay kacdo wuu soo baxaa asaga, waxaanana ka siman nin iyo naagba. Markay shahwada kacdo oo qofka rawaasho uu galo ama gabadha rawaasho ay gasho, waa biyo jilcan oo booran oo ka imaanaya, waa mani maaha, waa najaaso weeyaan.
Walwadiyu, wadyi waa bisukuun almuhmala, daalka dhibicdeeda laga tagay in la reebo. Wad deelka ma reebnoohe, kalbawle oo kale weeya asaga markii la fiiriyo wadyiga. Wa huwa maaun abyadu thaqiinun, waa biyo cad weeye wadyiga, haddana kakan waa. Madigana muxuu ahay? Biyo booran. Haddana sifada kale ule maxay ahayd? Raqiiqnimo. Wejigana waa biyo cad, boornaantii waa caddi kan haye, raqiiqnimadiinane thaqiin waay. Wejiga waa adig gaaliban waa. Yakhruju caqiba albawli, kaadada bacdigeeduna soo baxa asaga. Kaadada bacdigeeda ama qofka shay culus markuu qaadoo kale oo asaga ka tan weyn uu dhahayo oo kale, wax qoyaan ka imaanayo. Walmaau, biyo waay. Hadda maa-an dhareera loo dhareer, qofka hurda dhareer ka daadanaya markano waa kana fiir cibaarada laga fahma. Maau almutagayiru doorsoomay, maau alsaa'iru min fami naa'imi mujadido, qofka hurda afkiisa ka soo daadaya, qofka afkiisa ka soo daad. Dad qaaraa jiro dhareerkooda daaya markay hurdayaanba. Dadka aaxaadooda waa ee dadkao dhan ma ah ya ama dhareerka aan reeban karno, korka dhammaan qoyaan soo kacayaan. Waa wax iska umis ah, waana wax laga fiican yahay markii la fiiriyo. Marka biyahaas dhareerkaas asaga najaaso weeya. Saasuu yiri. In taxaqaqa kownuhu min almacidati waa bikhilaafi gayrihi, laakin alwlaa gaslu maa yaxtamilu kownuhu minha, waida btuliya bilawali shaksun cufiya canhu. Saasuu ku leeyahay shaarixa. Waa macnaha wuxuu ku leeyahay hadday xaqiiqo noqoto dhareerka inuu ka yimid macidada, hungurigaleenka hadduu ka yimid najaaso weeyaan macidada gudaha, laakiin yeerkiisa khilaafsan waa dhareer oo markaasi macidada aan ka imaanin najaaso ma ah. Dhareeraan macidada ka imaanin najaaso ma. See baa lagu kala garanayaa la yidhi. Marka qofkan dhareerkiisa waa hurdoo, ninka kan waa ujeedaa, waa kana dhareerkiisaa socda. Marka dhareerkaa ninka kan ka socdo inuu macidada ka yimid iyo macidada meelaan ahayn inuu ka yimid, see lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanayaa la yidhi, kan markaasin macidada aan ka imaanin durbadiiba waa engegayaa la yidhi. Amaa laakiin macidada ka yimaado qoyaanka waa ahaanaa leeyaa, ya ma engegaayo, qoyaan lagu ahaanayaa le ilaa laga titiro ama laga dhaqo. Amaa kan laakiin meelaan dhow laakiin maskaxdan iyo meelahan iyo la ka yimid, markuu qofka soo baxo durbadii buu dabeesha qaadis waa anjegaya, kaasoo kale najaasa ma ah. Amaa kan macidada ka yimid ma engego, ma engega. Waata maanta qoyaan oo iska ahaanaya. Iska fiiri marka adiga haddaad isku aragtid, iska dhaq, iska dhaq. Xataa kan kale qofkiisa maba ogaan karaba. Kan kaleo markaas macidada meel aan ka imaanayo oo durbadiiba markuu soo baxoba iska qalalayo, qofkiisa ma ogaan karaba inuu dhareeray in kale ma ogaan karo, ilan durbadii wixii dabaasha qaadis waa anjegaya. Ama kan kale laakiin qofka kusoo kaca wuxuu leeyahay, war qoyaanka meeshan kuu le maxaa wa oo kale uu leeyahay, najaaso waa in iska dhaqdaa la doonaya kaasoo kale. Wamaniyulkalbi, eyga manigiisii waa. Walkhanziiri, wa maniyulkhanziiri, doonfaarka manigiisii. Maniga doonfaarka najaasa waa, maniga eyga najaasa oo najasul ceen ah waay weliba. Laakiin xayawaanaadka kale markii laga soo reebo manigooda daahir le waa.
Daahir le, khilaafna waa iska jijire. Walmutawallidi, alkelbi mudaaf ilayhigaas ku cadhaf. Walmutawallidi wa maniyu lmutawallidi, kii ka dhex dhashay manigiisii waa min axadihimaa, kelbi iyo khinziir midkoodoo xaggiisa ka dhex dhashay waa. Min gayrihi waad liannahu alaslu waa. Walabanu maamaladigi caanihiisii waay, laa yu'kalu laxmu, maaga hilibkiisa aan la cunaynin. Kal ataani oo kale, dameerta naagta caanaheedoo kale najaaso weeye, weliba najasu laceen waa dee, hilibkeeda lama cunaaye, lama cunaaye. Ila alaadamiya, bini aadanka ma ahaane. Bini aadanka waxa weeyaan caanihiisa hadduu ku gaaro najaasa ma aha, hilibkiisa yaanba la cunin ma aho, najaasa ma aha. Naasahaaga caanahoodiiyo ku gaaray najaasa ma aha. Walcalaqata wa ila alcalaqata, xinjirta maahane. Wa hiya damun khaliidun waa calaqada. Calaqada waa dhiigka kan le waay ayada. Wala mudqata wa ila lamudqata, saafinta maahane. Wa hiya laxmatun yasiiratun waa mudqada aaday u yarta, waa laxmo yaroo yar waa, hilib yar waa oo iska saafi ah. Wa ruduubata alfarji, wa ilaa ruduubata alfarji, farjiga qoyaanaantiisa maahane. Farjiga qoyaanaantiisa fa daahiratun waay. Waxaasoo dhan daahir waa. Wa hiya maaun abyadu, haye, mutaradidun bayna almadyi iyo walcarqi min alxayawaani daahiri. Macnaha ruduubatulfarjiga waxa waaye ku yidhi horta biyo cad waayo asaga, qoyaanka farjiga uu leeyahay oo farjul mar'a qoyaanka uu leeyahay. Wuxuuna ka kooban yahay biyihii madiga ah. Madiga biyihiis maxaan dhahnay? Maaun asfaru raqiiquna dhahnay, sooma? Iyo walcarqi, dhidid. Walcarqi marka tahay dhidid waay, walcirqi marka tahay xidid uu noqon mo. Walcarqi waa biyo oo saas ka kooban waa qoyaanku farjiiskii Ilaahay uu ugu abuuray waa. Fa daahiraatun waa. Waljuz'u gawal, juzu koo almunfasilu soocmay min alxayawaani ka soocmay, ka meytati, xayawaanka meytadiisi waa lato. Gawal oo xayawaan nool ka soo meytiisu lato wey, mathalan lo'dii iyo geelkii iyo arigii oo kale, asigoo nool ah gabal laga gooyo ruuf oo kiila dhan, waana nool yahay, gabalkaas najaaso le. Maxaa tahay? Meytadiisaba najaasulcaan lama hanano. Haa, najaaso weeye. Dibigoo meesha maraya tartiib waa ku wargashay minta afaqaqa gabalkoo fiican aad ruuf ka soo siisat, gabalkaas najaaso le. Maxaa dhacay? Markuu geeriyoodo najaasa soo najasulcaan ma ahan, najasulcaan la ahayd soo najaaso. Ama malaayga markii la fiiriyo, malaay weyn marka adiga gacanta ku dhigto gabal ruuf aad ka siisato, gabalkii kale uu kaa baxsado, gabalka waa cunaysaa le. Maxaa dhacay? Ma meytiisa tuu daahir meen, meytiisa daahiray ahayd waa haakada. Ilaa shacral maakuuli, kan la cunaayo tintiisa maahane, wax ma dhibaa. Wariishahu, maakuulka baalkiisa maahane, dooradii baalkeeda iyo shimbirtii iyo qoonladii iyo wasuufahu, xayawaanka suufkiisa maahane, wa wabaruhu, xayawaanka dhogortiisa maahane, kuwii daahir waay. Fa daahiratun waay, mujadido daahir weeye. Walaa yadhur, ma daahiru waaye, shay-un shay, shaygoo min annajaasaati ka ahaa Ilaa halaaatun, saddex le daahirooweysa, halaathatu ashyaa'in, ilaa halaathatu ashyaa'a le daahirooweysa. Axaduha, halaatada midkeeda, alla khamru, khamri waay, maca inaa'ihaa ay daahirooweysaa waay, weelkeeda inay daahirooweysaa. Idaa waqtigiina daahirooweysa saarad khamrida qallan, seeko ay ahaata waa, macnaa istaxaalat qallan binafsiha bilaa musaaxabati caynin waa liziwaali cilati najaasa binafsiha, nafsadeeda ay seeko isku bedesho waa. Waljildu waay, maqaar waa, jildigaasoo almutanajisu najaasoowa bilmowti ku najaasooway, daahiruhu iyo wa baadinuhu adaahiru waaye waa. Daahiruhu jildiga daahirkiisa yaa daahir naqanaayo, wa baadinuhu jildiga baadinkiisa yaa daahir naqanaayo. Wamaama aladii waay saara maga xayawaanan ahaaday waa, oo xayawaan nooluba ka dhashay waa. Faslun, haadakani faslun, faslunkii wax kala saaray waa. Fii isaalati najaasad, najaasad la zuulinteeda dhexdiiyuuna u fasal yahay. Idaa waqtigii tanajasa shay-un, shay uu najaasoobo, bimulaaqaati kalbin, ay la kulmidiisa uu ku najaasoobo, aw farcihi, kalbi faraciisa la kulmidiisa uu ku najaasoobo, maca ruduubada, qoynaan maceeda ay kulmaan, quusila waa la dhaqaa shayga, sabcana la dhaqaa toddoba, maca masji axdaahunna, sabcada midoodoo ku dheehoowii miciyaa la dhaqaa, bituraabi, cara lagu dheehaay, turaabko addahuuri wax dahiraaya. Wal afdalu, kan fadliga badan, fil uulaa, marada koowaad dhexdiisa inuu ahaado waa, huma fii geyril akhiirati, marada ugu dambaysa geerkeeda dhexdii inuu ahaado waa. Walkhinsiiru, doonfaarka, ka kalbin, ey oo kale waa. Wamaa maladigi tanajasa najaasooway maaga bibowli sabiyin, canug yar kaadidiisa ku najaasoowa, sabigoo lam yadcam aan dhacamsanin ila labana, caana mooyaano, yundaxu maaga waa la camimaayaa. Wamaa maladii tanajasa maaga bigayri daalika ku najaasoowa, fa in kaana najaasada cayniyatan hadday ahaato, wajabad idaalatu caynihi, najiska ceyntiisa in la zuuliyo aa waajibaya, wa dhacmihi, najaska dhadhankiisa in la zuuliyaa waajibaya, wa lownihi, najaska midabkiisa in la zuuliyaa waajiba, iyo wa riixihi, najaska riixdii. Walaa yaduru baqaa'u lownin aw riixin waa kuma. Walaa yaduru, wax ma dhibaaya, baqaa'u lownin, midib baaqi ahaanshihii, ow riixin, riix baaqi ahaanshaheeda wax ma dhibaaya. Loon iyo riix oo casura zawaaluhu, ama loonkaasoo casura zawaaluhu, loonka zawaalkiisuu cudurtooway. Wayaduru baqaa'uhumaa, loonka iyo riixda baaqi ahaanshahooda waa dhiba, aw baqaa'u dacmi, dhadhanka baaqi ahaanshihiisa waa dhib, waxdahu, dhadhanka xaal uu yahay keligii. Wa in lam yakun linnajaasati caynun, haddaynan u ahaanin, kafaa, waxaa ku filan, jarmilmaa'i, biyaha dureersigoodiyaa ku filan, calayhaa, najaasada korkeeda ay ku dureersadaan. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, wuruudulmaa'i, biyaha aroorkooda la shardhinaa, maa oo alqaliili oo yar, walghusaalatu, ghusaaladii, ghusaaladoo alqaliilatu oo yar, daahiratun, daahir weeye, maa lam tatagayar, inta aysan ghusaalada doorsoomin. Waqad dahara almaxallu ama dahura almaxallu, maxalkan uu daahirooway weeye. Idaa waqtigii tanajasa shay-un uu najaasoobo, bimulaaqaati kalbin, ey la kulmidiisa uu ku najaasoobo, aw farcihi, kalbi farciisa la kulmoogii uu ku najaasoobo, Maca rudubati qoynan maceeda uu ku najaasoobo, gusila shayga sabcan toddoba a la dhaqaa. Maca masji ixdaahunna, sabcada midooda ku camimideed, ku dheehowgeeda dheh, miciisa aa la dhaqaa, bituraabi lagu dheehaayo, turaabka dawr wax dahira. Wal afdalu, sida fadliga badan, kan fadliga badan, fil uulaa, marada koowaad inuu ahaado waay, ow fii geyri alakhiirati, akhiirada geerkeeda inuu ahaado waay. Macnaha wuxuu ku leeyahay, hadduu shay uu najaasoowo, ey ama ey faraciisa ama doonfaarkii la kulmitaankiisa uu ku najaasoowo, haa, qoynaan maceeda shardi waay, toddoba mara la dhahaa. Macnaha ey korkiisa qooyaan aa korkaa ku rugtay, najaaso weeye. Ama korkaagoo qooyan ey khalalan korkiisa aad ku rugatay, najaaso weeye. Ama korkaagiiyoo engegan eygii korkiisoo engegan, mushkila ma lahan, waa najaaso meesha imaanaysa. Waa qoynaanta waa shardi weeyaan, oo labada midkood inuu qoyan ahaado. Ama haddii labada qoyan ahaadaan, idan isku mid le waa waaba ka daranta xilliga. Marka toddoba maraa la dhaqaa uu ku daahiroowayaa. Toddobada mar mid ka mid ah cara ayaa lagu daraa. Haa, meelahan oo kale waxay u baahan tahay fahanay u baahan tahay. Dadka qaarkooda si fiican uma fahansana. Macnaa weelkan ey afka geliyey, ey markuu afka geliyo, dee sidee marka toddoba carada loo yacni loogu dhaqaa, qaabka loogu dhaqaayo aa fahan u baahan. Horta ilaa uu ka daahiroo waayo maxalka waa la dhaqaa. Meeshuu ku daahiro wixii ka dambeeya kow horta laga leeyahay. Haddii kow toddobaa la dhaqaya, toddobada mid ka mid ahna caraa lagu daraya. Carada waa qasab, cara waxaan ema lagu dari karo. Marka sida fadliga badan wuxuu ku yidhi carada marka koowaadaba laga bilaabaya. Marka koowaad la dhaqaayo, kowda carada la marinayaaba, kadib lix kale loo dhammaystiraya. Wal afdalu aluulaa, marka koowaad waayo inuu ahaado waayo. Uma fii geyri alakhiira, marada ugu dambeyda geerkeeda dhexdii inuu ahaado waaye sida fadliga badan. Hayru alakhiira tee ya hayru alakhiira waa maradii lixaad waa. Akhiiradan toddobay ku imaanaysa ma hayru alakhiira waa markii lixaad waaye. Markii lixaadaa carada lagu dheehayaa, tan toddobaada la dhaqaa. Wabillahi towfiiq. Saasna waa leeyahay. Marka markii cara lagu daraa lagu leeyahay, marka carada qaabkee loo marinaya? Marka caradii in lasoo ma weelka lagu dharoowaaya? Maya. See la yeelaya? Waxaad yeelaysaa micnuhu haddii weel mathalan ey uu afka kaa geliyo ama doonfaar, labadaas midkood ama faracooda midkii midkooda farci, marka caradaad isticmaalayso cara daahir oo nadiifad soo qaadaysaa, biyahaad keenaysaa, carada biyahaad ku qasaysaa. Macnaha carada iyo biyaha laisku qasaya. Ee caradii aad soo qabatay inaad weelka marmaraysa maaha. Caradii adiga aad keentay, biyihii nadiifka ahaa, daahirka ahaa aad ku dhex daraysaa, waad qasaysaa. Marka dhiiqad ka dhigaysaa, macnaa mishaar mishaari aad ka dhigaysaa. Marka kasaad ka dhigto weelka weelkii oo mutanajiska ahay aw, marka ya aw weelka mutanajiska ahay aw waa ku yaalaa, soo ma waa ku yaalaa. Marka weelka maad soo qaadaysaa, marka ma dhex gelinaysaa? Waa maya. Weelka baaldi ama sakeela dhex saaraysaa, kuwii aad qasteed kor oo shugaysaa. Macnaha marka ku dhex yani aad ku dhex shubto kadib, marka waa ka raacinaysaa. Macnaha saasaa loo daahirinayaa. Waa ee carada ceenkeeda inaad weelka saas u marmarinaysiido marmarinaysiido, saas loolama jeedo, saas loolama jeedo. Iska fiir qaabka wax loo dahiriyo. Haddii niman aan nahay, haddii naaga aan nahayba, waa la kala yaqaanaa qaabka wax loo dahiriyo. Weliba gaarahan naagaha guryaha jooga, qaabka wax loo dahiriyo in aad loo baray u fiican tahay. Ya Naagaha guryaha jooga yaa qaabka waxaa loo dahiriyo si gaar ahaan in loogu tacliimo waa muhim. Badanaa mala fahansana. Fiiri, waxaan aan ka warqabnaa mise aan aragnay aan ognahaba, hablaha guryaha jooga maradii najaasada ahayd iyo midii wasaqda ahayd isku mid ay u dhaqaan ayaga. Ya maradan wasaq waayo waa la dhaqaa iyo maradan najaaso waayo waa la dhahirnan, labay kala tahay. Maradan wasaq waayo waa la markii leeyahay wasaq ahaateen najaaso miya? Maya. Iyadoo wasaq haddii daahirta waa ku dukan kartaa, sooma? Waa ku dukan kartaa. Maradan najaasada ah hadday nadiif tahay xitaa ma ku dukan kartaa? Dee najaaso waa kuma dukan kartid. Markii qaabka waxa loo daahiriyo naagaha guryaha jooga khaas ahaan in la baro waa ay waxay suubiyaan tii wasaqda ahayd iyo tii najaasada ahayd isku mid ay u dhaqaan. Isku midna looma dhaqo, haddii kale waxoo dhan wada najaasay noqonaya. Dhar fara badanaa dhaqday, maradii najaasada baad soo qabataye, baafkaa biyaa ku shubtay, oomadii ama saabuuntii waa ku dartay, maradiiad keenta waa ku dhex dejis, waa dhaqaysaaba. Waxaan daahirnaad sheegaysaaba ya ad wax ma daahirnayside, waxaa la dhaqaysaa. Ya waxaan dhaqaa markaad tiraahdo iyo waxaan daahirnaa markaad tiraahdo labay kala tahay. Daahirin iyo dhaqid labay kala tahay. Dahiritaanka aa faham u baahan. Dhaqitaanka saad rabta iskaga dhaqdhaqadaa doonaysida ya dhaqitaanka haddaa rabta lugahaba ku dhaqe, taas mushkil maba lahane. Dahiritaanka inaad fahantaa laazim ah, qaabka wax loo dahiriyo. Marada markay najaaso noqoto, saliga markuu najaaso noqdo, buqcada markay najaaso noqoto, qaabka loo dahirin lahaa inaad fahantaa laazim ah waa. Ya xukunkeeda waa noo imaan doonaa, iska fiiri. Waxaan xasuustaa markii aan dugsigan dhigin jiray oo aad aan u yara, aabbahay markii la fiiriy dharkiis haddii wasaqoobo asaa dhaqan jir, asaa dhaqan dharkiis, asaa dhaqan jir. Culimmada kale waaweynna saas lee waa. Macnaha tan naagaha maluu kalsooni qaban karo. Ya adi gabadheyda dhar ay ii dahirteed leedahay, inuu daahir ahnan waa la arkaa. Marka salaadaadi iyo cibaadadaadi iyo kulli habaan mansuurni kaa noqtaa la arkaa. Ya kalsooni kuma qaban jirin markaas. Haddii dharka uu ka najaaso, gaar ahaan maalintii jimcada ayuu dhaqan jir, uu dhaqan jir aroorteedii hore asaa nadiif ka dhigan jir. Xataa keliga baadiyi waay mogta meesha keliga biyaa laga soo aroor, hataa asaa ka keesa jir. Ya asaa ka keesa jir. Marka qofka inuu saas u dadaalaa la rabaa. Laakiin ad waxa la haddii ay dhibto lacagta saabuuntii omada waatan alii dhaqa alii dhahiriya haddaa iska tiraa lagu jajacmuro, meesha wax kugu dahirina aysan yaalin, adiga nadiifka bes aad ka fiiriso, yaa nadiifka bes adiga aad ka fiiriso, wax nadiifna yani wax dahir meesha kuu yaalin, mushkiladeeda ay leedahay, mushkiladeeda ayay leedahay. Waa markaan hormarino shayga haddii mutanajis uu noqdo, waaba taqaaniin kolley idinkay faqiiha tihiin, Ilaahay hani barkeeye. Marada markay najaaso noqoto, macwiis ha ahaato, shaati ha ahaado, oo dirac ha ahaado, xijaab mar waxay ka noqotaba, haddii najaaso noqoto od adiga dahirkeeda aad doonaysid, haye ii sheeg adi saliyaala. Marada najaaso waay, waxaad doonaysaa inaad dahirta doonaysaa, see loo dahiriyaa marka ugu horeyso? Ya ii sheege, markii la dahirinaya see la yeelaa? Ya biyaha kor loogu shubaa, sax. Laakiin waxaan kaa doonaya waxay tahay marka ugu horeyso haddii waxaad wax ku dhaqaysa duu baafiya ama haddii baaldi uu yahabo, baafkaad kowa soo qaban, biyo kuma shubays. Maro inaad dahirta doonaysaa sooma? Waxaad wax ku dhaqi rabto baaf waa ama sakeel waay ama baaldi waay ama shay kale ha ka adoo doonaya, mushkil mal oo waasica. Kuwdii hore baafkii ama baaldigii oo faaruqan biyo ku jirin aad keenaysaa. Maradii najaasada aabe waatana baafka qalalan ama baaldigan biyo ku jirinba aad dhex dhigaysaa. Macnaha biyihii garaafaha kugu jiray ama caaga shanlaha kugu jiray soo qabo, marka kor ugu shub. Marka day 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 day, ha camimaya. Waxaad dahiro rabtaad adiga waa iskaga shuba, mujaradkiis lama rabo. Ha camimo, biyaha kala gaar, ku shub adiga. Markii biyaha ku shubto uu biyaha kala gaaro, aad saas markuu biyo aad soo dhex qaaddo, soo qaado, saasuu ku daahir noqdoba.
Wasaq waay, wasaqaa la dhaqaaya, baabkeed gooni waa dahirow kuu noqdo marna. Kadib markii aanan iska raacay, mushkilo ma lahan. Waa ko waxaa la doonayaa shayga mutanajiska hoos la marin, biyihii yaraa aa kor loogu geynaya. Hadda xukunka hadda aan sheegayno, biyaha markay yar yihiina saas la yeelaya. Ama biyaha markay badan yihiin oo qulateen fa akthar ay yihiin, dee markaas waa laskaga teeteebin karaa, ama baddii oo kale ama webigii oo kale ama wartii oo kale isku dhaqaysaaba. Mutanajiska tumbulka waa siin kartaa markaas. Maxaa dhacay? Biyihiia fara badan waay. Ama biyi yaro sakeelka oo ku jiro ama mara najaaso aad ku dahiraysaa, mutanajiska kooga dhig, biyihii yaraa kor ugu shub, ha camimo, ha kala gaaro, khalaas, Daahir weeyaan. Haye, wasaalada xukunkeeda maxaa waay? Wasaalada maxaa xukunta? Maxaa idan Daahir le waa ya wasaalada. Wasaala waxaa loo jeedaa maradan biyaheed ku shubtay, markaad marada ka bixisay biyaha meesha ku hira wasaalada loola jeedaa, biyaha meesha ku hare aa wasaalada loola jeedaa, isagana Daahir uu noqonayaa. Maradii ka dambaysoo la geliyo nadiif weeya. Ama laakiin biyihii yaraa oo sakeelka kugu jiray aa waxaad sheegaysaa maro inaad ku dahirinaysa, waxaad qobanay marka marada soo qabanaysa, biyi yaraad aad tombug isdhex siinaysaa. Marka wax oo dhan najaasay noqdeen. Biyihii horta waa ku dee najaasay noqdeen, maradii najaasadeeda ma tagino, way taagan tahay. Baafkii ama sakeelkii biyaha ku jira najaasoo noqday, jirkaagii najaasoo noqday, farinkii kusoo gaar marada kugu jirta najaasay, wixii dhan najaasay noqonayaan waay. Marka kaasa waxaad arkaysaa marka wixii ka dambeeyey dharkii kale la dhaqdhamaa najaas waay. Marka adama gabadhiida dharay iyo dhaqday nadiif waay, maasha Allah aad leedahay. Marka salaadaada habaan manhuuran waay. Marka qaabka wax loo dahiriyo si wacan in loo fahmo muhim waay, ya muhim waay. Wuruudul maa shardi ah xoogay leeyihin xilliga biyaha markaas saasuu leeyahay. Walkhinziiru doonfaarku ka kalbin ey waa la to. Wamaa maladii tanajasa maaga bibooli sabiyin ku najaasooway, sabigaasoo lam yadcam aan dacamsan ila labana caana mooyaano, yundaxu maaga waa la camimayaho, biyo aa lagu camimayaa. Canug yaroo waxa weecan kaadis wax ku najaasoobay, weliba xataa wax kale anaan qaadanin, ya waxaan caano ahayn mooyee. Hadda taqadi waay mugtahay, ama maaragta tadaawi aanta u qaatay xitaa mushkila male. Hayru laban uu qaatay, muxuu ku qaatay? Tadaawi, mushkila male idan. Ya biyo lagu rashaynayaa waa yundaxu ay yurashu waa bilmaa, biya lagu rashay xataa yacuma mawdicahu waay mawdica najis. Aad baa loogu camimaaya. Saylaan shardi ma aha, ya inay daadan biyaha shardi ma ahan, waa suu ku leeyahay. Wamaa aladii tanajasa maaga bigayri dalika ku najaasoowo, fa in kaan najaasa cayniyatan ceenaad tooloo nisbe hadday ahaad, wajabat idaalatu caynihi, najiska ceentiisa in la zuuliyaa waajibaysa, wa dacmihi, najaska dhadhankiisa in la zuuliyaa waajiba, wa lownihi, najaska midabkiisa in la zuuliyaa waajiba, wa riixihi, najiska riixdiisa in la zuuliyaa waajiba. Walaa yaduru baqaa'u lownin, midib baaqi ahaanshihiisa wax ma dhiba, aw riixin, ur baaqi ahaanshihiisa wax ma dhiba. Loonkoo casura zawaaluhu, loonka ama riixoo casura zawaaluhu, riixa isku mid le waa, zuulitaankiisa wuu cudurtiyaa waa. Wayaduru baqaa'uhumaa, loon iyo riix labadooda baaqi ahaanshahooda wax waa dhiba. Labadooda yaaba baaqi ahaadana way bixi waayeenba, dee wax buu dhibaya. Aw baqaa'u dacmi, dhadhanka baaqi ahaanshihiisane wax buu dhibaya. Ama dhadhanka keligiisa la baabi'in waayabo, si walba u dhaqday dhadhanka waa taagan yahay, haa, wax buu dhibayaaho in la zuuli wax laga maarmi karin waa. Amaa loonka keligiisa ama riixda kaligeeda haddii la dhaqo uu dhaqmi waayo, waa la iska dhaafi karaa. Riixdii iyo urkii hadday wada joogaadaan oy tegi waayaan, waa idan waxbay dhibaysaa. Dhadhanka keligiisa tegi waayo, si walba loo dhaqay wax buu dhibayaa. Saas waxadaw dhadhanka keligiisa xaal uu yahay. Wain lam yakun linajaasa, najaasa la'aanteeda, caynun haddaynaan u ahaanin, Kafaa jaryulmaa'i, biyaha dureersigoodayaa ku filan, calayha najaaso korkeeda ay ku dureersadaan. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, wuruudulmaa'i. Mujada masalada biyaha aroorsigooda ayaa la shardhinayaa, maa oo alqaliili oo yar. Walgusaalatu, dhaqidda gusaalado, alqaliilatu yar, daahiratun waaye. Waa goorma? Maa lam tatagayar hiya gusaalada intaysan doorsoomin. Mujadido macnaha wuruudulmaa'i shardi waa marada la tahirinaayo kor baa lagu geynayaa biyaha, macnaha koraa loogu geynayaa. Calal maxalli waay, maxalka korkiisa lagu shubaaya, liquwatihi waa ya xilligaas biyaha xoog bay leeyihiin oo kor loogu shubaa. Amaa haddii kor aan loogu shubin waa najaasaynayaa, oo kuwa meesha biyaha lagu hormaray marada kadib kor looga geeyo najaasaynaya. Haddii biyaha wuruudulmaa'i la sameeyo, gusaaladii yareed daahir waayo intaysan ayada ay isbedelin, dhadhankeedii, loonkeedii, riixo isbedel ma jiro, daahir weeya. Walaxaal ay daahir noqon qad dahura almaxallu, maxalkan uu daahir noqday waa. Baabu tayamumi. Hada kani baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii waa. Yatayamamu almuxdithu, muxdiska waa booraysana, waljunubuna waa booraysana, lifaqdilmaa'i, biyo waayitaankoodiina u booraysanayaan, walbardi, qabow daraaddii, iyo walmaradi, jiro daraaddeeday u booraysanayaan. Fa in tayaqana shaksiga faqdalmaa'i, biyo waayidooda hadduu yaqiiniyo, tayamamo, waa booraysanaa, bilaa dalabin, dalab la'aan. Wa in tawahama shaksiga almaa'a, biyo hadduu maleeyo, ow danna shaksihu maa uu maleeyo, ow shaka shaksiga fiihi filmaa'i uu ku shakiyo, fatasha, waa fatashayaa, fii mansilihi yuu fatashaa, wa cinda rufqatihi, shaksiga rufqadiisa agtoodii u fatashaa. Wataradada, waa naqnaqanayaa, qadara xaddi lgawthi, gargaarka xadkiisa qadarkii uu naqnaqanaya. Wa qadarahu, xadda lagood, bacduhum, fuqahada qaarkooda waxay ku qadireen, bigalwati sahmin, gaamuun gaaridiisay ku qadareen. Fa in lam yajid shaksiga maa'an, biyo hadduunan tayamama, shaksi waa booraysanaya. Wa in tayaqana shaksi almaa'a, biyo hadduu yaqiini inuu helay, macnaha dalaba shaksi hu maa waa dalba, fii xaddi lqurbi, dhowaanta xadkeeda dhexdiiyuu ka dalba. Wa huwa xaddu lqurbi 6000 khadwatin, 6000 tilaabood waa. Fa in kaana maa'a fowqa xaddi lqurbi hadduu ahaado, tayamama shaksi waa booraysana. Wal afdalu, kan fadliga badan, ta'khiiru salaadi, salaada in la dibdhiga waa. In tayaqana shaksiga wusuulalmaa'i, biyo gaaritaankooda hadduu yaqiininaya, aakhir alwaqti ay soo gaarayaan, aakhir alwaqti la gaaraayo, walaa yajibu dalabuhu, maa dalabkiina ma waajibaayo. Fii xaddi lgawthina laga dalba ma waajibaayo, wa xaddi lqurbi laga dalba ma waajibaayo, ilaa idaa waqtigiiyuu waajibaa amina shaksiga uu aamin noqdo nafsan, xagga nafsada, iyo wamaalan, xagga maalka, wanqidaacanna uu ka aamin noqdo go'ow cani rufqatina uu ka go'o saf saaxiibada, wa khuruuja alwaqti uu ka aamin noqdo. Fa in wajada shaksiga maa'an hadduu helo, wa khuruuja alwaqti sax, fa in wajada maa'an hadduu helo, maa oo laa yakfii shaksihi, laa yakfii maahi shaksi aan ku filneen, wajaba isticmaaluhu, maa isticmaalkii yaa waajibaayo. Uma kadib yatayamamu shaksi waa booraysana. Wayajibu shiraa'uhu, shiraa'ulmaa'i bi in la iibiyo ayaa waajibaayo, bithamani midlihi, maa thamanu mathalkiisa lagu iibiyo.
In lam yaxtaj shaksiga ilayhi thamanka hadduunan u dhibtoonin, lideynin deen daraadi uusan uga dhibtoonin, deenkoo mustaqraqin maashaynaayo, aw ma'uunati safarihi shaksi safarkiisa qarashkiisa uusan uga dhibaatoonin, aw nafaqati xayawaanin xayawaan nafaqadiisa uusan uga dhibaatoonin, xayawaankoo muxtaramin. Wayajib waxaa waajibay dalabu hibatilmaayi, biyaha hibadooda inuu dalbo, wa isticaarati dalwin wadaan caariyeentiisa la dalbo a ku waajibayo, duuna itihaabi thamanihi maa lacagtiisa in la hibeeyo, la hibo qaato ka soke. Walow kaana maau shaksiga maciisa maa-un hadduu ahaado biyo, maa oo yaxtaaju shaksi ilayhi maa uu u dhibtoonaayo, licadashi xayawaanin uga dhibtoonaya xayawaankoo muxtaramin. Walow kaana alixtiyaaju fi lmustaqbali zamanka la qaabilaya haba ahaadee, wajaba tayamum booriisiyaa waajibaayo. Walaa yatayamamu shaksiga lilmaradi uma booraysanaya jiro daraaddeed, ilaa idaa waqtigii le uu booraysanaya qaafa shaksiga uu cabsado min isticmaali ilmaa'i biyo isticmaalkooda calaa nafsi ooga cabsado, aw manfacati cudwin xibin manfacadii ooga cabsado, ow dhuulil maradi maralka dhirirkiisa uga cabsado loo isticmaalaya, aw xuduusi shaynin calaamo soo darinteeda uu uga cabsado, sheenkoo qabiixin oo foolxun, qabiixin xun, sheenkoo fii cudwin ahaado xibin dhexdii, cudwi wa daahirin daahira. Walaa yatayamamu shaksiga lilbardi qabow uma booraysanaayo, ilaa idaa waqtigii le uu booraysanaya lam yanfac tadfi'atu acdaa'ihi shaksi xibnihiisa dugeelintooda aysan anfacaynin, walam yajid shaksiga maamaladiina uusan helaynin yusaqinu shaksiga bihimaa almaa'a uu ku kululaynaayo, waqaafa shaksiga calaa manfacati cudwinna uu cabsado xibin manfacadiisa korkii, aw xuduuda shayni calaamo soo darinteeda uu ka cabsado, sheenku almadakuuri lasoo xusay. Wa in qaafa shaksiga haddii uu cabsado, wa in qaafa shaksiga haddii uu cabsado, sidaas weeya, isticmaalalmaa'i biyo isticmaalkooda uu ka cabsado, fii bacdi badani shaksiga badankiisa qaarkiisa dhexdii uu uga cabsado, gasala shaksi asaxiixa kanfiyo wuu dhaqaa, wa tayamama shaksi waana booraysana canil jariixi kan dhaawacan xaggii. Wayakuunu tayamumku wuxuu ahaanayaa filyaddi filwajhi walyadayni yuu ahaanayaa. Fa in kaana shaksiga junuban haddii uu ahaado, qadama shaksiga maamalladii uu horumarinaya shaa uu doono. Wa in kaana shaksiga muxdithan muxdith haddii uu ahaado, tayamama waa booraysanaya cani iljiraaxati waqta gasl caliiliyuunu boorayna. Huma in kaana calayhi cala alcudwi jabiiratun hadday ahaato dalbo, nasaca shaksiga haa jabiirada waa siiba wujuuban liajli wujuub waajibnimo daraaddeeda uu siibaaya. Fa in qaafa shaksiga hadduu cabsadana gasala asaxiixu dhaqa kanfiyow, wa masaxa shaksiga calayha jabiirada korkeedna waa masaxa, wa tayamama shaksiga amaama aladiina waa booraysanjunubu way booraysanayaan lifaqdi ilmaa'i u booraysanayaan, waljunubu lifaqdi ilmaa walbardi qabow daraadiisay u booraysanayaan, walmaradi jiro daraaddeeda u booraysanayaan. Fa in tayaqana shaksiga faqdilmaayi haddii uu yaqiiniyo tayamama shaksiga waa booraysanaa bilaa dalabin dalab la-aanuuna booraysanaya. Wa in tawahama shaksi almaa biyo hadduu moodo, macnaha biyihii u malaynayaa, waxaa weeyaan waane idraaku darafi raajix waa marjuux waa inuu helaa in kale waxaa raajix ah inuunan helayn. Aw dannahu maa uu maleeyo, idraaku darafi raajix waa inuu helayo inuusan helin, inuusan helinna raajix ah.
Ow ama shaka uu shakiyo fiihi filmaai, istiwa darafeen waa inuu hela waa laga yaaba, inuu weyn waa laga yaabaa. Fatasha waa fatishaya fii manzilihi shaksi gurigiisa dhexduu ka fatishaya, wa cinda rufqati shaksi saaxiibadiisa agtooda uu ka fatishaya. Wataradada waana naqnaqanaya qadra xaddi lagowthi gargaarka xadkiisa uu naqnaqanaya. Wa qadarahu xadda lagowth bacduhum fuqahada qaarkooda wuxuu ku qadray bigalwati sahmin gamuun gaaritaankiisa uu ku qadray. Waa gamuun haddii la jiido oo la tuuro nin muctadilul khilqa ah uu tuuro meeshuu ku neefsan kara macnaha aa loola jeeda. Fa in lam yajid shaksiga maa-an biyo hadduunan helin tayamam waa booraysanaya. Fa in tayaqana shaksi almaa biyo hadduu yaqiiniyo biyo hadduu yaqiiniyo dalabahumaa waa dalba fii xaddi lqurbi dhowaanta xadkeeda uu ka dalba. Wa huwa xaddu lqurbi 6000 khadwatin 6000 tilaabo waay. Fa in kaana maa fawqa xaddi lqurbi xaddulqurbi ka kor hadduu ahaado ma raadinayo, waa kasii dheertay macnaha qurbigay kasii dheertahay, yani xaddulgoodkay kasii dheertahay, xaddulqurbigay kasii dheertahay, ma raadinayo. Tayamam waa booraysanaya. Wal afdal kan fadliga badan taakhiiru salaati waa salaada in gadaal loo dhigo. In tayaqana shaksiga wusuul almaa'i biyo gaarowgooda haddii uu yaqiininaayo aakhira alwaqtina la gaarayo oo salaadan ay baxaynin waa. Walaa yajibu dalabuhu maa dalabkiisa ma waajibaayo fii xaddi lgowthi laga dalba ma waajibaayo, wa xaddilqurbi laga dalba ma waajibaayo, ilaa idaa waqtigii le uu waajibaya amina shaksiga nafsan uu aamin noqdo, wa maalan uu aamin noqdo, wanqidaacan go' uu ka aamin noqdo cani rufqada saaxiibada xaggoodane uu ka go'o, wa khuruuja alwaqtina uu ka aamin noqdo waqtiga bixitaankii. Fa in wajada shaksiga maa-an had markii leeyahay xadulqowth uu ka raadina, xadulqurbi uu ka raadina, haddii markii la leeyahay waxaa waa meeshuu biya ka raadina haddii nafsadiisa dhib ay kasoo gaaraynin oo asaga aan lasoo dilaynin, xoola iyo wax wad aan laga soo qaadinin, xilligaas uu raadina. Amaa haddii nafsadiisa uu aamin u ahayn oo wixii u watan laga soo furanaya xaddul qoodba ha ahaatee ma raadinayo, waa iska booreysanaya, salaada dib iskaga soo celinaya. Fa in wajada shaksiga maa-an hadduu helo maa oo laa yakfii shaksiga laa yakfii maa dhihi shaksi aan ku filneen hadduu helo biyuu helay wamaca daalika kuma filan laas calayhi cala isticmaalihi waa macnaha biyo yar uu helay xibnihiisu dhan ma kala gaaraya. Tayamama waa huma kadib tayama uu booreysto. Wayajibu shiraa'uhu waa macnaha idil maysuuru laa yasqudu bilmacsuur waa wixii la heli karo waxaan la heli karin kuma dhacayaan waa wixii la heli karaa la fidanaya. Wayajibu shiraa'uhu maa in lasoo iibiyaa waajibaay bithamani mithli maa thaman mathalkiisa lagu soo iibiyo. Fa in lam yaxtaj shaqs haddii uusan u dhibaatoonin ilayhi ilalmaa lideynin uusanna uga dhibaatoonin deenkoo mustaariqin maashaynaayo ow ma'unati safarihi shaqsi safarkiisa qarashkii uusan uga dhibaatoonin ow nafaqati xayawaanin xayawaan nafaqadiisa uusan uga dhibaatoonin xayawaankoo muxtaramin la xurmeeyey. Wayajibu dalabu hibatilmaa biyo hibadooda la dalba ayaa waajibaayo. Wasticaarati dalweyn wadan cariyentiisa la dalbo aa waajiba duuna itihaabi thamanihimaa lacagtiisa in la hiwa qaato ka soko. Taasi minada weynaa la yiri ma ogolaana. Walow goro kaana maa oo shaksi miciisa maa-un biyo u ahaado maa oo yaxtaaju shaksi ilayhi maa ugu dhibtoon yahay licadashi xayawaanin ugu dhibtoodo ugu dhib qabadhe ugu baahan yahay xayawaankoo muxtaramin Walow kaana alixtiyaaju dhibtooshaha filmustaqbali zamanka soo qaabilayaba ha ahaadee, wajaba tayamum booraysiya waajibaayo. Walaa yatayamum shaksiga lilmarada maral ma u booraysanaayo ilaa idaa waqtigii lagu booraysanaa qaafa shaksiga min isticmaalilmaa'i biya isticmaalkooda calaa nafsin nafsad uu uga cabsado oo nafsadiisiyaaba dhimanaysaba, aw manfacati cudun xibin manfacadeeda uu uga cabsado, aw dhuulil marag maragga dhirkiisa uga cabsado, aw xuduusu shaynin sheen soo darintii uga cabsado, sheenkoo qabiixin sheenkoo fii cudun ahaade, cudwigoo daahirin daahir ah, wejigii iyo oo kale. Walaa yatayamun shaksiga lilbardi uma booraysanaayo ilaa idaa waqtigii lagu booraysanaaya lam tanfac tadfi'atu acdaa'ihi shaksiga xibnihiisa dugaalintooda ayaysan anficaynin, walam yajid shaksiga maamaladiina uusan helaynin yusaqinu shaksiga bihimaa almaa biyaha uu ku kullaynaayo, waqaafa shaksiga uu cabsado calaa manfacati cudun xibin manfacadiisa korkiina uu cabsado, aw xuduuda shayni calaama soo darinteedna uu ka cabsado sheenku almadkuuri lasoo xusay. Wa in qaafa shaksiga isticmaalalmaa'i biyaha isticmaalkooda hadduu ka cabsado fii bacdi badani uuga cabsado badankiisa qaarkiisa dhexdii, gasala shaksiga asaxiixa kanfiyo waa dhaqa, watayamam waa booraysana shaksiga can iljariixi kan dhaawacne waa u booraysanaya. Wayakuunu tayamumka filwajhi iyo walkafayni uu ahaanaya. Fa in kaana shaksiga junuban junub hadduu ahaado, qadama shaksiga maamalidii u hormarinaa shaa uu doono. Wa in kaana shaksiga muxdidan hadduu ahaado, tayamam waa booraysanayaa can iljiraaxati jiraax xaggeeda waa u booraysanaya waqta gaslilcaliili kan jiran dhaqitaankiisa waqtigeeduna u booraysanaa. Huma in kaana calayhi cala alcudwi jabiiratun xibinka dhaawac haddii kabnin ay saaran dalbo, nasaca shaksigahaa jabiirada waa siibaa wujuuban waajibnima daraaddeed. Fa in qaafa shaksiga hadduu cabsado, gasala shaksiga asaxiixa kan saxiixa ah waa dhaqayaa, wa masaxa calayhaa jabiirada korkeedna waa masaxa shaksiga. Wa tayamuma shaksiga camaa maladiina waa u booraysanaa taxtaa jabiirada hoosteeda ahaad filwajhi walyadayni waa u booraysanaya. Wayajibu caleyhi shaksiga dushiisa alqadaa'u qada ayaana ku waajibaayo idaa waqtiyo qada ku waajiba wadaca shaksiga aljabiirata kabniinta calaa gayri duhrin duhri geerkiisa korkii uu ku duldejiyo. Wayaqdii shaksiga waa soo qadaynaa idaa waqtiguu soo qadaynaa tayamuma shaksiga lilbardi qabow daraadiisa uu booreysto, aw tayamum shaksiga lifaqdilmaa'i biyo waayitaankooda daraaddii uu u booreysto fil xadarine uu ku waayi waa. Walmusaafiruna yaqdi musaafirku alcaasina waa soo qadaynaya. Faslun haada kani faslun faslun kii wax kala saari waay. Shuruudu tayamumi booraysiga shardiyaalkii 10 10 waay. An yakuuna tayamumka bituraabin cara khabidheeda inuu ahaado waay. Wa an yakuuna turaabka daahiran daahir inuu ahaado waay. Wa an laa yakuuna tayamumka mustacmalan, wa an laa yakuuna turaabka mustacmalan koo lagu isticmaalay inuusan ahaanin waay. Wa an laa yukhaalidahu turaabka daqiiqun budo iyo wa naxwuhu daqiiq naxwiisa inuusan dheehin waay. Wa an yaqsida shaksiga hu turaabka inuu u qasdo waay. Falow goor safad hu riixa turaabka dheh arriixu haddii ay soo dhowdo calayhi shaksiga korkiisa ay ku soo dhowdo, faradada shaksiga hu turaabkii uu celceliyo, lam yakfihi turaabkaasi kuma filna. Wa an yamsaxa shaksiga wajhahu shaksiga wejigiisa iyo wayadii shaksiga wejigiisa iyo gacnihiisa bidarbatayni laba dhufusa inuu masaxo waay. Wa an yuziila shaksiga annajaasata inuu zuuliyo waay awalan marka hore. Wa an yajtahida shaksiga filqiblati inuu ku dadaalo waayo qablahu tayamumka ka hor. Wa an yaqac tayamumka inuu dhaco waay bacda dukhuulil waqti waqtiga gelitaankiisa bacdigii uu dhaco. Wa an yatayamum shaksiga likulli fardin farad dhammaantiis farad walba inuu ubooreysto waay, faradkoo cayniyina ceen loo nisbeeyo waa. Shuruudu tayamumi booraysiga shardhiyaalkiisa 10 10 waa. An yakuuna tayamumka bituraabin cara inuu ahaado waay.
Wa an yakuuna turaabka daahiran, daahir inuu ahaado waa. Wa an laa yakuuna turaabka mustacmalan, koo lagu isticmaale inuu ahaado waa, kalmaayi oo kale. Wa an laa yukhaalidahu turaabka daqiiqun, budo iyo wa naxwu daqiiq naxwigiisa inuusan dheehin waay. Wa an yaqsida shaksiga oo turaabka inuu u qasdo waa. Falow goore safadahu turaabka arriixu, daweel haddii ay kusoo dhowato, ay kusoo dhowdo, calayhi cala alcudwi, xibinka korkiisa ay kusoo dhowdo, faradada shaksigu turaabka uu celceliyo oo xibinka korkiisa uu ku celceliyo, lam yakfihi, turaabkaasi kuma filna. Wa an yamsaxa shaksiga inuu masaxo waa wajhahu, shaksiga wejigiisa, iyo wayadayhi, shaksiga labadiisa gacnood, bidarbatayni, laba dhufasho inuu masaxo waa. Wa an yusiila shaksiga annajaasata inuu iska zuuliyo waay awalan, marka hore, calaa muctamadi ramliyi waa. Wa an yajtahida shaksiga fi lqiblati inuu ku dadaalo waay qablahu, qabla tayamum, booraysiga ka hor. Wa an yaqaca tayamumka bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa bacdiisa inuu dhaco waay. Wa an yatayamum shaksiga likulli fardin, farad kulligiisa inuu u booraysto waayo faradku cayniyin. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waay. Furdu tayamum, booraysiga faradyaalkiisa, khamsatun, shan waa. Alawalu, faralka koowaad, annaqlu, guurin waa. Athaani, faralka labaad, niyatul istibaaxati, bannaysasho la niyoodo waay. Wayajibu qarnuha, niyada bilarbi, dhufashada loola xiriiriyo waay. Wastidaamatuhaa, niyada in la daa'imo aa waajibaysa, ilaa masxi wajhihi, shaksi wejigiis masxiisa intii laga gaaro la daa'imo. Fa innamaa shaksiga bitayamumi, shaksiga booraysigiisa, istibaaxata alfardi, faral banaysashadiisa hadduu u niyoodo, sallaa shaksi bi tayamumka can nafla, sunno uu ku dukana. Aw istibaaxata nafli, sunno banaysigiisa haddii uu niyeysto, aw isalaati uu niyeysto, aw salaatil janaasati uu niyeyso, lam yusalla shaksi bitayamumka alla farda kuma dukanaayo. Athaalisu, faralka saddexaad, masxu wajhi shaksi, wejigiisa masixidiisii waa. Alraabicu, faralka afaraad, masxu yadayhi, shaksiga labadiisa gacan la masaxo waay, bimirfaqayhima, yadeenku labadooda mirfaq macooda lala qabo la masaxo waay. Alkhaamisu, faralka shanaad, attartiibu, tartiib waay, bayna almasxatayni, labada mas beenkooda la tartiibiyo. Wa sunanuhu, sunanulwuduu'i, atasmiyatu, alla magacaabid waa. Wa taqdiimu lyumna, midig in la hormariyo waay. Wa masxi aclaa wajhi shaksi, wejigiisa korjirihiisa inuu hormariyo waay. Wa takhafiifu lgubaari, boorka in la fududeeyo waay. Walmuwaalaatu, xiriirin waay. Wa tafriiqul asaabici, faraha in la kala geeyo waay, cinda darbi, dhufashada agteeda la kala geeyo. Wa nascu lkhaatami, faraantiga in la siibo waay. Wayajib, waxaa waajibaayo, nascuhu, khaatamka in la siibo aa waajibayo, fi darbati, darbado, athaaniyati. Wa min sunanihi, tayamumka sunantiisa waxaa ka mid ah imraarulyadi, gacanta la marmariyaa ka mid ah, cala alcudwi, xibinka korkiisa la marmariyo. Wa masxul cadudi, xoogga la masaxo ayaa ka mid ah. Wa cadamu takraari, kolcelin la waaya aa ka mid ah. Walistiqbaalu, qaabilow ayaa ka mid ah, oo qiblada la qaabilo. Washahaadataani ayaa ka mid ah bacda tayamumi. Waman qofkii lam yajid manka maa'an, biyo aan helaynin, walaa turaabanna aan helaynin, sallaa manka alfarda ayuu dukanaa waxdahu xaal uu yahay faradka. Wacaada shaksiga bilmaayin oo kusoo celinayaa waa. Furuudu tayamum, booraysiga faralyaalkiisa, khamsatun, shan waa. Alawalu, faralka koowaad, anniyatu, niyo waa. Annaqlu dheh, cara lasoo guuriyo waa. Athaani, faralka labaad, niyatul istibaaxati, banaysasho la niyoodo waa. Wayajibu qarnuha, niyada bidarbi, dhufashada lala xiriiriya ayaa waajibaya. Wastidaamatuha, niyada in la daa'iman way waajibaysaa, ilaa masxi wajhi shaksi, wejigiisa masixiisa intii laga gaara la daa'imo. Fa innahaa shaksiga bitayamumi, shaksiga booraysigiisa, istibaaxata alfardi, farad banaysigiisa hadduu u niyoodo, Sallaa shaksi bihi tayamumka annafla, sunno ayuu ku dukanaya. Haddii salaad laiska idlaaqo, waxaa lagu xambaaraa calaa aqali darajaatihaa wa huwa annaflu weeyaan. Marka sallaa bihi bitayamumi annafla uu ku dukanaya, aw istibaaxata nafli hadduu niyeyso sunno banaysashadeeda, aw isalaata salaad banaysashadeeda hadduu niyeyso, ow salaata aljanaa'izi uu niyeyso, janaazati janaaza salaadeeda banaysigeeda uu niyeyso, lam yusalla shaksi bihi bitayamumi alfarda, faral kuma dukanaayo. Athaalisu, faralka saddexaad, masxu wajhi, shaksi wejigiisa la masaxo masixidiisa dhoweeya. Masxu wajihi shaksi wejigiisa masixidiisii waay. Araabici, faralka afaraad, masxu yadayhi, shaksiga labadiisa gacno la masaxo waay, bimirfaqayhimaa, maca mirfaqayhimaa, yadeenka labadooda mirfaq macooda lala qabo la masaxo waay. Alkhaamisu, faralka shanaad, atartiibu, tartiib waay, bayna almasxatayni, labada masxa beenkooda la tartiibiyo. Wa sunanuhu, sunanul tayamumi, boore sunantiisa, atasmiyatu, almagacaabid waay, wa taqdiimu lyumna, midig in la hormariyo waay, wa masixi calaa wajhi shaksi, wejigiisa meelihiisa u koreeyaan in meelaha koreeyaan in masixidooda in la hormariyo waa, wa takfiifulgubaari, boorka in la fududeeyo waa, walmuwaalaatu, xariirin waay, wa tafriiqul asaabic, faraha in la kala geeyo waa, cinda darbi, dhufashada agteeda, wa nasculqaatim, faraantiga in la siibo waay, wa yajibu nascuhu, faraantiga in la siibo aa waajibaayo, fi darbati, dhufashada darbado, athaaniyati. Wa min sunanihi wudu, yacni tayamumka sunantiisa waxaa ka mid ah imraarulyadi, gacanta in la marmariyo ayaa ka mid ah, calalcuudi la marmariyo, wa masxul cadudi, xooga la masaxo ayaa ka mid ah, wa cadamu takraari, ku celcelin la waaye ayaa ka mid ah, walistiqbaalu, qaabilo oo qiblada la qaabilaa ka mid ah, washahaadataani ayaa ka mid ah bacda tayamum, sida weysaha oo kale, ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika tii waa. Waman qofkii mankoo lam yajid manka maa an biyo aan helaynin, walaa turaabanna aan helaynin, salla, waa dukanayaa manka, alfarda, faraduu dukanaya, waxdahu, farad kaligiisa xaal uu yahay. Wacaada shaksiga waanu ku soo celinayaa bilmaa'i, biyo hadduu helane faralka waa ku soo celinayaa. Faslun fi lxaydi, wabillahi tawfiiq.